Waxaa jirta xogo badan oo laisla dhex marayo oo ah in dhowaan Generaal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde uu laftigiisu isku day ka badbaaday lagu qaarijin rabo. Sidee wax u dhaceen?
Weliba labaan ka badbaaday.
Laba jeer?
Laba jeeraan ka badbaaday.
Waa garta.
Mid waxay aadan u malaynaa 21-kii bishii labaad inay ahaydaan filayaa.
Sanadkan?
Bishii koowaad inay ahaydaan filayaa.
Oo sanadkan ah?
Sanadkaana. Aeroboorkan ku lugay jiray galabtii. Airport baan ku lugay jiray marka aan runwaygan kusoo wareegi jiray.
Kor.
Gebi korku kusoo wareegi jiray. Marka aan maraayo parkingka diyaarada meeshu ka bilowdo, waa meel bannaan ah. Yani aeroboortku kaamerooyin uu leeyahay, yani hay'ad walba kamera u xiran. Xabadda marka soo dhacda, meesha ka soo dhacda waa la fahmaa, kaameradaa sheegay. Haddii horteeda lagu gudlan ayaa lagu qabsanaa. Meel marka aeroboortka runwaygu parkingku meesha ku dhawaado, runwayga ma parkingka diyaaradaha la dhigo meesha uu ku dhammaado ayaa waxay tahay meeshii lagu dilay in Alman.
In Elman.
Ayaa waxay tahay meel aan dhinacan yani magaalada soo xigana aan wax ku deganayn oon camera lahayn, dhinaca kalena oo boosyo ay kamid yihiin midku Alpha Group ay toos kugu yihiin. Meel u jirta 20 mitir ama 30 mitir in Alman markaan maraa ayaa xabadda laygu soo riday. Anna xoogaan u socday oo dee nin Nin waxaana ruclaymayn, laakiin xoogaan u socday.
War culinaysa.
Dee nin access ku jira.
Access sameyn almito.
Ilaahay waa iga bixiyey. Dee mid kale lama soo ridi karin. Ikhtiyaalka haddii hal xaba kaa fashiso, mid labaad lama rido, because waa la fahmaa xabada labaad meesha ka timid. Midda hore waxay keeni attention, tan labaadna in la fahmo meesha ka timid ay keeni. Midda hore xabadaa dhacday dareenkay keeni. Marka labaad wiigan hadda dhammaanaya bilowgiisii, adiga habeenkii markay tahay 5 saac iyo bar meelahaas, ayaa guriga aan deganahay oo ku yaala Jasiira dhabarkeeda ayaa waxaa baabuurana soo galay bilaanal ah. Targetkiyaa ka dhumaan u malaynaa. Marka idaacadda Arlaada deris nala ah oo noo jirta adiga 30 kilo, 30 mitir ilaa 40. Idaacadda Arlaada ku eliyey, waa shakiyey xoogaa, askartii xabadeeday, gaariga waa cararay. Ilaa hadda cidla lama yaqaan. Hadduu xaafadda waa noola qabsan lahaa, soo ma ya? Saddexda checkpointi ama gudaha waa lagu diyaari karaa, xataa gudaha waa lagu diyaari karaa. Habeenka ku xigtay idaacadda Al-Shabaab hal saac habeen waxay sheegteen in lay qaraj oon dhintay, ay dileen, ay qarxiyeen ay sheegeen. Waxaa caadi u ah marka ay surveyga dhammaystaan oo qofka uu markaas shabaqii waa ku jiraa laisleeyahay in la yidhaahdo hawsha waa fushanay, nabadgelyo. Marka laba meelood ay shabaqa mid ii dhigeen, masjid guriga kasoo horjeeda oo laislaa waa ku tukanaa, iyo gurigii ay ugu weerareen oo aan habeenkaas aana lahayn, laakiin aan inta soo galay maqribkii oo ilmaha u imid aan ka baxay. Labadaas meelood shabaqu mid u yiil, labadiina Ilahay waa iga badbaadiyey. Marka labadaas marba waa la isku dayey.
Maxaa dabagalo?
Marka hadda la yidhaha
Wax dabagala ma samaysay oo?
Ilaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha amniga oo ku shaqada leh waan la wadaagay weerarka aeroboorka. Wax jawaaban ilaa hadda kama hayo. Dukumenti aan u qoray, aan koobigiisa idin soo diri sii karo, aan u qoray.
Yaa u diray?
Hay'adaha amniga oo arrintaa ku shaqada leh iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaarahan u diray.
Ilaa haddana cid igama soo jawaabin. Marka mar haddii tii hore saas u dhacday, midda dambe cidna lama wadaagin. Haddii dan laga leeyahana, haddii idaacadii Al-Shabaaba sheegay waana noolahay, dee idaa la iisoo diri lahaa oo dowladdu cida iisoo diri lahayd oo dhihi lahayd, yani arrintaanan dhacday, see wax u dhaceen, maxaa tuhmee, yaa kugu maqnaa, yaa ku daba socday. Marka fariinta in iyagu soo diraan aan ba aaminsanahay.
Sheekh Yuusuf, dadka qaar oo na daawanaya hadda se kuma fakeri karaan, is leeyihiin sheekha markaan Sheekh Jenaraal Sheekh Yuusuf xaaladdu waa ka taba tagtay oo markaan asagaa bilaabay inuu baqdo ama uu ka boqo baabuur socda ama wax socda, isaga cabsi isku furay.
Ana haddaan baqaa saatan uma hadleen.
Waa gartay.
Haddaan qofka baqaa aniga saatan uma hadleen. Taleefonka anigu aan haystana, markaan Al-Shabaab iyo maxkamadaha iyo waxa dhan markay isku jireen, nambarkii aan haystaan haystaa.
Iskama aada bedel.
Weligii ma bedelin, xataa inaan bedelan rajo kama qabo. Waa kusii kaa hadda, waa midka adiga soo wacida waaye, waa baari kartaa. Aniga horta cidna kama baqo, Ilaahayaan ka baqaa.
Tan marka cabsi maahan aad leedahay, waxaa arka facts.
Cabsi maahan, waa waxaan arkay iyo digniin aan dadka u diraayo inay is ilaaliyaan.